Dulmar baan marka hore ka hadalnay, laakiin waxaa laga maarmaana sida muuqanaysa in xoogo bacd tafaasiil la galo. Horta sidaan ognahay, dowlad marka laga hadlaayo, ikhwat alacizaa, kulligeena baaxithiin baa wada nahay. Ragga hadda meesha ku jirana waa rag aada mutalicuun u ah mawduucaas. Dal burburay marka laga hadlaayo, in la dhiso dhowr marxalo ayuu maraa. Waxaana runtii tusaale fiican oo noqon kara Nabi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam, sida uu dowladda islaamka u yeegleelay, maaragtay Madiina ka bilaabatay.
Sala Allahu alayh wasalam.
Waxaa ugu horeeya, annaga Soomaaliya waa burburtay, zero ayay tagtay. Weliba ma ahan kale inay burburtay dowladdii, colaado ayaan dhaxalnay sagaashameeyadii, qabyaaladii, qabiil baa laysu dagaalamay, burbur baa dhacay. Marka hadday sidaas tahay, marka waxaan ka rajeynaya ragga saaxiibada ee walaalahay ah, Soomaalida waxyaabaha lagu dhaliilo waxaa ka mid a inaysan markay wax qiimeynayaan xaaladda ay ku sugan yihiin iyo waxa ay haystaan iyo waxa ka maqan inaysan mararka qaarkood si daqiiqa aan leesu barbar dhigin. Waxaan jeclahaa anoo su-aashaadana ka jawaabaya inaan wax yaroo hordhaca aan sameeyo. Waxa waaye, Soomaaliya waa burburtay. Hadday burburtay, marka waxaa jirta mabaadi' asaasi u ah dowladdaas inay soo noqoto oo aan diinteenna ka qaadanayno. Nabiga Maxamed sal Allahu alayh wasalam, aad ogtihiin waxyaabaha uu bilaabay waxaa ka mid ahaa alcaqaba athaaniya, marka uu ay ragga odayaashahay iyo labadii gabdhood oo baycada lasoo galay 70kii iyo labadii saddexdii saxaabi iyo labadii gabdhood, rag acyaan ayuu soo diray. Acyaantiina 12 naqiibna waa tii meesha lagu soo magacaabay oo raggii ogaasyada ay hor socdaan. Madiine markii la yimidna waxaa ku soo xigay caqdigii wadaniga ahaa ama maaragtay caqdulmadiina, heshiiska uu la galay ama nabiga u kala qoray sal Allahu alayh wasalam yuhuuddii iyo muslimiintii iyo nimankii ku dhex noolaa yuhuudda ahaa. Dabcan dowladda islaamka hoosteeda ay ku jiraan, laakiin qolo walba khusuusiyaad ayay leeyihiin oo caqiidaday ka mid tahay iyo tacaawunkii iyo in walaha guud ama maaragtay talada guud ee dowladda la wada ilaalisho, degaankuna dadka uu ka dhexeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladdoodu si ay u dhisanto dhowr marxalo inay maraan. Raggan culammada wax badan ay muxaadarooyinka wada dhigaan, waa wada yaqaaniin, waa wada naqaan. Rag badan oo annaga aan haddaan khadka nagula jirna waa wada ogyihiin. Midda koowaad horta waxa waaye inaan ictiraafno asbaabihii aan ku burburnay. Asbaabihii aan ku burburnay waxaa ka mid ahay, sida hadda Sheekh Cusmaanba uu ka digay, waana waa runtiis, xukmi shumuuli ah oo awood badan oo asagu wax warba fardinaya. Adduunyada waa kasii dhammaanaya. Dhammaanna dadkii dictatorada ahaa oo awoodaha badan ku caburin jiray waddamada Carabta sii daraadaana waa ognahay maanta meesha u dambeeyeen kulligood, oo waa waxa waaye saqaduu kulluhum, waa ognahay say ku baxeen weliba naxdinta badneed, ama Sadaam Xuseen ha noqdaan ama Khadaafi ama maaragtay waxay rabaan ha noqdaan, Cali maaragtay Maxamed Saalax iyo wixii lamid ah. Marka kulligood nimankii xukumayey saasay u wada daateen. Waxaa keenaysa waxa dadka laysku hayn karo, sida nabigeena sal Allahu alayh wasalam laga dastuurka Madiina laga faa'idaysanayo, waa in dadka hoos laga soo dhiso oo mabaadii iyo masaalixay wada difaacdaan loo sameeyo. Taa markii laga soo tago, waana midda annaga aan weynay, waa midda hadda Sheekh Cabdibaasidna uu ka dhawaajinayay oo khatarteeda laheeday, oo nooca maa dadku ay in badan oo kamid a ay madluumiya ama in wax ka maqan yihiin ama in lagu xadgudba ay tirsanaayeen. Midda hadda aad sheegto, carab ku dhifatay oo dadka waqooyiga in Hargeysa dhibaata ka dhacday ilaa akhiri, axdaastaas oo dhan Soomaaliya o dhan waa ku wada dhacday. Laakiin axdaastu hadday dhacdo in la dul istaaga maa. Ruwanda soo qaadatay waa mathal wanaagsan. Umaleymaa waxa Ruwanda ka dhaca Soomaaliya inay ka dhaceen, mana ka dhicin wax u dhow. Maca dalika waa laga gudbay. Waxaa muhiim ah in malafkaas oo naga xirmo oo loo gudbo inaan dhisano dowlad Soomaaliyeed. Dowlad Soomaaliyeed aniga haddaan soo khulaaseeyo, shan tiiray u baahan tahay. Shantii tiirna waxbaa ka bilowdeen, laakiin ma dhammaystira. Tiirka koobaad horta waxa waaye mabaadi'da dowladda ummaddu ay leedahay iyo dowladnimada in la isugu xiro. Sheekh Maxamed runtii ka hadlay iyo culamada dhan waa sheegeen iyo Sheekh Cabdibaasid iyo Sheekh Cusmaanba. Annaga waxyaabahan ka bayrna waxaa ka mid ahaa mabaadi'da islaamka ee ummaddan qulubtooda isku haysa ee isku xiraysa oo dadka wada ixtiraamayaan, oo haddii cadaaladda loo dhaqaaqana cadli mudlaqa leh. Maraykanka qaarkiin intiin badan waa tagteen. Sheekh Maxamed waa wax badan ku noolaa. Jaamacadda Harvard ugu weyn ee qarnigii 17aad la aasaasay, waxaa ku qoran aayadda Qur'aanka ee Suurat Nisa: ya aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah walow calaa anfusikum walwalidayn walaqrabiin. Saasana lakugu sheegay.
Aywa.
1630kii kudii aan malayna in la aasaasay, qarnigii 17aad bartamihiisi ka hor weliba. Marka aayaddaas ninkaas ma rumaysna, laakiin cadaaladda mudlaqa ah ee aan marna aan dhaawacmayn islaamkaa laga helaa, oo dadka oo dhan isku haynaysa, oo aabbahu oo wiilkiisa uu ku markhaati kacaayo, wiilkuna aabihiis ku markhaati kacaayo. Cadaaladda islaamka ee Ilaahay uuna siiyey waa laga bayray, waa ognahay. Waxa loo codice pénal iyo qawaaniin wadciya iyo waxyaaba aan loo baahnayna waqtina lakaga dhumiyey. Waxaa kaloo meesha ka baxday alcadaala alijtimaaciya, in dadku ay furasta dowladnimada laga helo ay si siman ay u wada qaybsadaan.
Dad badan ayaa dareemaya in u dheeliyey baashu dhinac u dheelisay, waana waxa burburka soo dedejiyey. Haddana loo bahanya in laga fogaado. Waxaa kaloo ka mid a xukunka in la isku dhejiyo oo aan dadka xoriyaad aan la siin iyo inay wax doortaan iyo in xukunka la isku bedelo. Runtii mathal fiican buu soo qaatay Sheekh Cusmaan Usuuli, saddex madaxweyne oo madaxweyne la doortay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo laba madaxweyne ka horreysa oo la tartantay weliba, inay gacanta wada taagaan iyo cursi intikhaabiya oo qurux badan ay sameeyaan. Afrika iyo Carabo o dhan waa nagu ammaanaan, waana arrin iijaabi ah. Laakiin waxaa la doonayaa in salka loo dhigo, lasii adkeeyo oo maaragtay arrintaas iyadoo heerkaas kasii faahfaahsan inay socoto. Waxyaabaha kale oo haddaan jawaabtaada usoo noqdo su-aashaada, markaa si aan waqtiga u beeqaamiyo, waxaan adaaba fasirtay. Anigu waxaan ka wadaa, qof walbana waa og yahay, dadka xataa maamul goboleedyada dowladda dhexe madaxda ka aho, siyaasiyiinta wax aqriya waa og yihiin, dowladuhu, dowladaha federaalka waxay laba idaare oo iskor saaran wey. Dowladda dhexena waxay leedahay mihaan bay leedahay, oo waxyaaba caam ah waxaa jira aysa dowladda dhexe aysa soo qaadan karin. Dowladaha itixaadigana islaamkaa bilaabaa, ogtihiin, dowladihii islaamka, weliba dowlad Bani Umaya, Cumar ibn Cabdilcaziiz iyo xilligiisa iyo wixii kasii dambeeyey, Ibn Cabaasba, dowladuhu xukuumad itixaadiya federaal ay ahaayeen. Ereygan federaalka waa iska erey afka qalaado ajnabiya, laakiin alxukuumaat alitixaadiya. Cumar ibn Cabdilcaziiz waxaad ogtihiin, raxmatullahi calayhi, in uu barasaabyada waaweyn oo dowladaha maanta ah, hadda dowlado waay qaarkood dhowr dowladood ayaa hal barasaab xukumaya, sidii Shaam oo kaleeto maanta dowlada loo yaqaano. Waxaa waaye dhaqaalaha ka soo baxa wuxuu ku celinaya deegaanka, dadka zakada meesha lagula celinayey, waxaa la yidhahdo maaragtay maalgelina lagu sameynayey. Dowladda dhexe oo markaas deganeed Dimashaqna waxaa loo soo diraya xoogo yaro oo aan badnayna loo soo diraayey. Inta badanna barasaabyada gobollada kale jirana inta badan dhaqaalaha iyo maamulka iyaga ayaa u madax banaanaa ilaa arrimaha guud maahine. Walidaalika waxyaabaha asaasiga ah oo maamul goboleedyada ilaa hadda laga la'yahay inay dowladda dhexe u ogolaadaan, ayagana sharaftooda iyo amnigooda ku jira, dowladnimada Soomaaliyana waxay yaran tahay, waxaa ka mid a kow, in ciidamada militariga Soomaaliyeed lagu baahiyo dhammaan maamul goboleedyada, ee weliba iyagu ay xuduudaha dalka ay soo xiraan, wax kasta ee qalalaasa ah ama argixis ha noqdaan ama wax kale ha noqdaane, iyagu ay gacanta la galaan. Waxaan ognahay ilaa hadda Soomaaliya waxaa ka mid a maamul goboleedyada militarigu aysan jooginba, lana ogolayn inay tagaan. Yani waxay ka mid tahay waxyaaba qaraa'ibka. Waxaa kaloo ka mid a siyaasadda arrimaha dibadda in looga dambeeyo dowladda dhexe. Weligeedna saasay ahaa jirta. Dowlad federaal oo maanta ay maamul goboleed oo dowlado kale inta aad heshiis lasoo gelaya ama uu ma jirto. Taana waa ciladihii hadda dowladdan Maxamed Cabdullahi madaxda weynaha ka yahay marka ay timid waa xakameeyey. Wadamada dariska waxay samayn jireen waa wada ognahay, laakiin waa la xakameeyey arrintaas iyada ah, iyadoo weliba dhinaca dowladda dhexe xakameyntu ay ka timid, aysan ka wada imaanin qanaaco ay maamul goboleed ay qabaan aysan ka imaanin, la wada ogyahay. Qodobka saddexaadna waxa waaye in dukumentiga oo dowladda dhexe ay maamusho, baasaboorka iyo wixii lamida, in dowladda dhexe ay maamusho oo dhammaan dalka oo dhan. Waxaa nasiib darro ah in meelaha qaarkood, maamul goboleeda qaarkood ay haminayaan, qaarna ay kuba tilaabsadeen inay baasaboorro ay sameeyaan oo madaxka ay noqoto lagu qoslo adduunyada in baasaboor la arko state uu leeyahay oo meelaha qaarkood lagu tegayo. Waxaa kaloo ka mid a akhdaa'da waaweyn oo la gelaayo in maaliyaddu waxaa la rabaa ay wasaaradda maaliyaddu ay midaysan tahay oo dhammaan dekadaha iyo meelaha wax ka soo baxaan, dhaqaalaha ka soo baxoo dhan dowladda dhexe ay kusoo dhacdo, kadibna miisaaniyaddaas la cagsiyo oo dhammaan deegaanada haddana si cadaalada loogu sii celiyo. Waxyaaba la yidhahdo canshuurta maaragtay beriga iyo dowladaha hoose canshuuraha ay qaataan oo dowladaha hoose ay leeyihiin maamul goboleedyada iyo xataa gobolka Banaadir laftiisa uu leeyahay hoose waa jiraan, xeerka iyo dastuurkayna ku qoran tahay. Marka ikhwatii, waxaa kaloo ka mid ah awoodaha in la rabo dowladda dhexe loo ogolaado, waxaa ka mid a in hadda masiirka siyaasadda marka laga hadlaayo mu'asasaad dastuuri ayaa jira, baarlamaan ayaa dalkan uu leeyahay. Baarlamaanku wuxuu matalaya dhammaan gobollada ayuu matalayaa. Madaxweynuhu stateka dalka dham uu mas-uulka ugu sarreeya uu yahay, isagaana ilaaliya qawaaniinta iyo nidaamyada, isagaa ilaaliya. Waa in kalsooni buuxda la siiya baarlamaanka iyo madaxweynaha oo lagu ixtiraamaa yani suludaadkooda dastuuriga ay leeyihiin. Laakiin haddii annagu aan maaragtay aan ducaducayno ama aan markiiba aan maaragtay annagoo qabyaalad iyo siraac siyaasiya iyo maamul goboleed iyo magac kale adeegsanayna aan dowladdeena dhexan aan dhaawacno, waa dib u dhac dowladda dhexe ku imaanayo wey. Waana ognahay islaamka kulligeen culamo waayo raggan khadkan ugala jira, weliyul amrigu daacada uu leeyahay waa ognahay, daaca camyaa ma ahan, waa lala xisaabtamaya isaga laftiisa, qawaaniin qabanaysa diinta lafteeda la xisaabtamaysa. Sid Cali markii la weydiiyey radi allahu canhu la yidhi: "Ya aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicu ulul amri minkum nafasir", suuratu Nisa, wuxuu yidhi daacada uu leeyahay markuu la weydiiyey wuxuu yidhi aayadda ka horeysa labada shardiyo qur-aanka Ilahay ku sheegay marka uu ilaaliyo ayuu daaco leeyahay buu yidhi. Aayadda ka horeysa waxa waaye: In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha wa idaa xakamtum bin nas taxkumu bilcadli. Waa in cadlina uu xukumo, amaanadana uu guto wey. Markuu labadaas ilaaliyo, asaguna daacadii baa Ilaahay ku karaameynaa, ummaddii oo dhan baa daacadeeda qalbigana loo gelinaya, waajibna looga dhigay. Marka waxaan ku soo khulaasaynayaa oon si kooban rabaa inaan ugu sheego daawada maanta dowladdeenu marxaladda ay marayso, midda ah waxqabadka Waxqabadka Sheekh Cusmaan waxaa waaye dowladdu wax badan bay qabatay, annagaa dhex joogna, kuwii ka horreeyana wax badan bay qabteen. Soomaalidana waa lagu ammaanaa waxqabadkeeda, especially dowladda hadda maanta jirta, Maxamed Cabdullahi madaxweynaha ka yahay, Xasan Cali Khayre ra-isul wasaaraha ka ahay. Ra-isul wasaaraha duruufuu ku baxay istinaa'i ah, laakiin magaciisi iyo maqaamkiisi iyo waxqabadkiisii dowladdii madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi uu odaga guud ka ahay, wax badan buu Xasan Cali Khayre ka qabtay, waana lagu ammaanaya. Ilaa haddana xiriirka madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu waa isku fiican yahay. Ra-isul wasaaruhu xilka waa weyn karaa, baarlamaanku waa ridi karaa, waa normal. Meesha waxa waaye waa baalku waa iska wareegaya, mar walba qofaa imaanaysa. Laakiin maalintii la riday, maalinta ka dambaysa madaxweynuhu u tegey, waa lasoo shaacabiyey, waa lasoo quraacday, waa lasoo sheekaystay, waa la iscafiyey. Wax badan oo tacaawuna oo ilaa hadda wada hadal ah oo dalka iyo dantiisa iyo mustaqbalka ayaana weli ka dhexeeya labada mas'uul. Wax haba yaraatee hadal deelqaafana kama soo bixin, waa og tahay, oo dhexdooda mara. Marka yacni anigu waxaan qabaa mar walba marka in niyadda khayr loo sheegto. Dalku meel fiican buu ku socdaa. Teemka doorashada lagu qabanayo haddii uu 2 sano dowladda
Sheekh Cali, waa u imaanaynaa doorashooyinka, waa u imaanaynaa. Khayr Allah
ugu badan la yidhi waa 1 sano iyo 3 bilood oo guddiga doorashooyinka soo jeediyey ama 9 bilood. Marka teemku waxa weeye wax dadku ay xukumaan weye, maslaxadda caamka ayaa ka muhiimsan.
Waa hagaag, Sheekh Cali Wajiis.
Oo dowladda dhexe oo iyadoo asaasiga ah iyo maamul goboleedyada iyaguna suldadii localka ahaa iyo daakhiliga ahay ah, madaxdooda iyaguna xaqay leeyihiin, dastuurkan ugu qoran tahay inay wax.